Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Cardiff ee waddanka Ingiriiska ayaa labadii sanne ee ugu dambeeyey iska kaashanayey cilmi baadhis ku saabsan sidii loo xoojin lahaa biyaha magaalada Hargeysa. Cilmi baadhistan oo ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Golis. Madaxweynaha Jaamacadda Golis ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Markii dhaweyte ee aan halkan ka hadlayey, informal ardayda la hadlayay, waxaan weydiiyey su-aal ah: jirkiina imisaa biyo ah? Marka almost waxay yidhaahdeen 70%, 70%. Dee jirkan aad halkan la fadhiday Ilaahay kugu abuuray. Saan haddana weydiino, kownkan aan ku noolaanba, universe, imisaa baa biyo? Waa 70%. Dee xikmad ilaahiyaa ku jirta oo biyo la-aanteedna lama noolaan karo. Marka fursad wanaagsan bay u tahay labada jaamacadoodba in maanta lasoo bandhigo cilmi baadhis ku saabsan biyaha.
Brofesor Cismaan Xuseen Warsame oo ka mid ah guddida cilmi baadhista iyo agaasimaha waaxda biyaha ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Fursad qaali ay u ahayd inay Golis University hesho inay research la samayso, lana shaqayso, wada hadalna u bilaabmo. Marka ilaa adigu 3 sano ka hor ayay ahayd markii wadahadalka hore uu bilaabmay, wadahadalkaas oo ah sidii jaamacadda labada jaamacadood wada shaqayn lahaayeen. Marka waxyaalaha ugu muhiimka ah ee imika jaamacaddu ay u wareegtay oo ahayd marka hore inay baritaan xoog saarto, ama academically ama delivering of academic programs. At the same time waxay markaa jaamacaddu imika bilowday inay researchkana xoojiso. Researchkuna meelaha aqoonta iyo innovationku la isku siiyo creditka. Markaad eegaysa jaamacadaha, marka la kala qiimeynayo teebaa fiican, teebaan fiicnayn, waxaa lagu kala qiimeeyaa innovationka iyo wax soo saarkooda xagga cilmi baarista. Waayo dee program waa la run garayn karaa, xafiis waa la kiraysan karaa, laakiinse meesha las waa cilmi baarista. Marka cilmi baaristaasaan xoog ka saarnay. Programkaas marka wuu noo hirgalay, dowladda Ingiriiska qayb bixisay. Pilotkii ama tijaabadii waxaa nooga soo baxday markaa in natiijo fiican oo runtii halkan ku qoran, natiijadaas oo odhanaysa in runtii baahi badan oo xagga biyaha ay ka jirta.
Cilmi baadhistan sidaan xogta ku hayo muddo sanadii badha ayaa la waday. Xogteeda ka soo baxdayna waxaan filaya inaanay ku koobnaan doonin Jaamacadda Cardiff iyo Jaamacadda Golis, balse waa mid siduu Cusmaan sheegay ay isticmaali doonto NDP 3-ga ama loo isticmaali doono qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidoo kale waxay isticmaali doontaa Wasaaradda Biyaha iyo Kheyraadka. At the same time waxay isticmaali doontaa Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, iyo sidoo kale waxay isticmaali doontaa dowladda hoose Hargeysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Richard Gel iyo Andrian Heli oo ka socday jaamacadda faca weyn ee waddanka Ingiriiska ee ku taalla ee Cardiff.
The role of working very closely with the
In si dhow laga wada shaqeeyo mashruucan waxaa door weyn ka qaadatay Jaamacadda Golis oo hogaaminaysay mashruucan. In aan arrintaasi sheegaana waa muhiim.
To say that at the very beginning.
As well as the ability of the water resource itself.
Marka laga hadlayo oo adkeysiga xaaladaha adag, waxay micnaheedu tahay sidii loo maarayn lahaa marka ay masiibo biyo-yaraantu timaado. Maadaama aan ardayda la hadlayo, waxaan tusaale cilmi ahaan u soo qaadan karaa magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Sannadkii 2018-kii xaalad biyo-yaraan ah ayaa soo wajahday magaalada Cape Town. Waxaa soo wajahday abaar 3 sanno socotay. Maamulka magaalada ayaa xaalad qayladhaana shaaciyey, maadaama in dhaamamkii magaaladu ay sii gurayeen. Waxaa la sameeyey xal kumeel gaadh ah oo ah in dadka ay yareeyaan isticmaalka badan ee biyaha, iyo sidoo kale in xaafadaha magaaladu ay qotaan ceelasha dhaadheer si ay u yareeyaan baahida biyaha ay ka sugayaan dowladda, taasoo sii dheeraysay cimriga biyaha sii yaraanaya. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.